Curfew ayaa noo jiro, ma fahanteen? Curfew ayaa noo jiro. Marka intay subax u tahay subax wanaagsan ayaan leeyahay, intay duhur u tahay duhur wanaagsan. Ani haddaa hurdo kasoo kacay, maasha Allah, haddaa hurdo kasoo kacay waa i dareemaysiinaa umalay. Haddaa qolka kasoo baxay, anoo qolka kasoo baxay telefoonka jaajar usii wata, waxaan arkay naagtii oo wax tirtiraysa oo madaxeeda hagaagsanaysa ayaan arkay, ma fahantay? Maalin dhaweyd madax ayay waxaad aragteen madax iyadoo shalaynayso, maasha Allah. Maanta hadda iyadoo madaxa kasoo dhaqday oo hadda shalaysanayso ayaan ujeedaa. Marka insha Allah waan sii arkaynaa. Waatana, waa kana hadda ujeeda. Anti, habari asubuhi.
Nzuri.
Kwani umemaliza kazi?
Eh.
Eh?
Mm.
Ushaoga?
Nimeoga.
Aha.
Mm.
Kwani unatengeneza nywele?
Eh, natengeneza nywele.
Aye.
Mm.
Anti, watu ilikuwa ile siku ile video nilikuwa nimefanya kwako, wameniuliza kwani nywele imepakwa dawa ama nini ama ni yake tu?
Eh. Eh. Ah, sijapaka dawa.
Aha.
Eh, ni hivyo tu.
Mi nimemweleza hawa kuna dawa nilikuwa, kuna mafuta ilikuwa anapakanga usiku, Manha hair growth.
Eh. Eh.
Asubuhi alikuwa anaosha, alafu kishaosha ndo sasa alikuwa anapaka mafuta.
Eh.
Sasa hiyo jana umepaka ile hair growth.
Eh, nimepaka hair growth usiku, nikaamka asubuhi nikaosha na nikapaka hiyo ingine.
Aha. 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 Sasa hii umepaka Manha hair oil.
Eh, sasa hivi nimepaka Manha hair oil.
Madaxeeda ujeedaan qaabkay u shalaysanayso, simaheeda ujeedaan say ugu bixeen, maasha Allah. Hebu angalia side yangu anti, mujeedin saa ujeedaan. Marka walaalay, ilmo tima daawo la mariyo tima kalaa kal ah waa kana ujeedaan, timaha qurxi u noqdeen. Saliidda Manha hair oil haddaa saas ugu wadiin maxaad leedahay? Sasa utamweleza nini watu wenu?
Naambia watumie mafuta ya Manha hair growth na Manha hair oil.
Aha. Aha. Na
Ina haikati nywele kabisa.
Aha.
Eh, tena inaongeza nywele, nywele kwa zikikatika huku mbele, nywele inamea.
Eh.
Kama inanyesha inamea haraka.
Inamea haraka. Aha. Watu tumeeleze hivyo.
Eh.
Aha. Unajua watu ukishamweleza kwa mdomo hawaamini mpaka ionyeshwe kwa dalili.
Eh. Eh.
Mara ya kwanza nilikuwa nimemweleza Manha hair oil, yani inameesha nywele, lakini nimemwambia nitawaonyesha dalili yenu. Mpaka mi nimekuita nikakunyolea kwa nywele, alafu ndo nilikuwa nimekwambia upake tuone kenye itatoka result yake. Sasa tumepata result, ndo nywele vile imemea imekuwa smart, ndo sasa nimeamua kumletea watoto video.
Mm. Mm.
Watu si watoto, ni watu waone vizuri.
Eh.
Sasa walikuwa maswali ile kwanza maswali wameniuliza ati msichana kwani hakuwa na nywele? Mi nimemweleza nikamjibu msichana alikuwa na nywele lakini hakuwa na nywele kama hii.
Mm.
Alikuwa na nywele ngumu, alafu nywele ilikuwa amei.
Eh.
Kuna side alikuwa na nywele, kuna side hakuwa na nywele. Ndio sasa nikaamua nimnyoe alafu apate nywele full.
Mm.
Sasa na mimi nilipoona nywele yako nikafurahi, kwa maana ile mafuta nilitengeneza nimepata majibu zake.
Mm. Mm.
Sasa nilipoona nywele yako kila time nasikianga raha, kwa maana sasa naweza toa mavitu zangu zingine.
Asante. Mm. Mm.
Sasa wewe unasikia raha sasa.
Nasikia raha.
Mpaka hii mwezi ulikataa pesa yako ukasema mimi sitaki pesa vile nimepata nywele.
Eh. Nina nywele, nimefurahi. Sikuwa na nywele kwanza hapa katikati.
Aha.
Sikuwa na nywele. Lakini sasa hivi nafurahi nina nywele na tena iko flexible. Unaona ina move side yoyote.
Sasa unamweleza Wasomali na Wagurale wapake hii mafuta, wasipake mafuta ingine.
Wapake tu hiyo mafuta, wasipake mafuta ingine. Ikuwe Manha Oil Growth na Manha Oil Shampoo.
Manha shampoo Inakuanga smart.
Ni sawa sana.
Ni vile umemwona dalili yake.
Ni nzuri, ni nzuri sana.
Unajua Waswahili wamesema dalili ya mvua ni nini?
Ni mawingu.
Sasa ni hivyo. Sasa dalili ya mafuta Manha hair growth na hair oil, dalili yake ni nywele yako. Wenye wako na akili wanazelewa, wako na yani wanataka nywele yao wamee, wanaweza muona majibu kwako.
Waone majibu kwangu.
Sasa maneno ya mwisho watu utamwambia nini?
Watu wa insist kutumia mafuta ya Manha Oil Growth, Manha Oil, Manha Shampoo na Manha Oil.
Watumie 15 days consecutive.
Yeah.
Yani kuna unajua watu binadamu shida ya binadamu
Anatumia leo, kesho anaacha, anarudi anatumia. Unatumia continuous Non-stop, 15 days mpaka uone results.
15 days. Sasa mpaka uone result.
Kwanza hii Manha Oil Growth naitumia usiku wakati unaenda kulala. Asubuhi tena ukiamka unaosha, unapaka.
Aha. Sasa wewe umeosha umemaliza.
Mimi nishamaliza.
Haya, asante auntie.
Okay.
Asante kwa kumpatia watu yangu advice.
Yeah.
Labda watu wenu ushampatia advice.
Wetu nishawapea.
Sasa wacha nimpatie pia mimi watu wangu
Sawa.
wasipake mafuta zingine.
Wapake Manha Oil.
Manha Oil. Ni ile Manha product wasitumie.
Sema tu Manha products. Yeah. Yeah.
Yani ile ya kuchanganya changanya.
Wasichanganye.
Kuna watu unajua mafuta wanachukuanga mafuta wanachanganya.
Wasichanganye.
Mi nimeshamweleza hii mafuta nikiwa natengenezanga inanichukua, yani inachukua kama 20 days ndo itatoka sawa.
Utapata results. Sawa.
Ndo nilikuwa naelezanga. Unajua ukitengeneza siku moja, siku ya pili yani uweke kwa chupa alafu useme hiyo mafuta ni nzuri.
Ni nzuri.
Hiyo ni shida. Nishamweleza mimi nikiwa natengeneza kila usiku nilikuwa naongeza vitu kipolepole kipolepole mpaka ifike 15 days. Ndo ya misho ile mafetimi niweke ya misho alafu ya
Unapata results.
ndo nilikuwa natoa kama imekuwa. Na wewe ulikuwa unaona kila usiku.
Nilikuwa naona.
Kila usiku tunamwangalia hiyo mafuta kama imekuwa. Sasa asante auntie. Haya, uwe na siku njema.
Sawa.
Wacha niulize maswali kwa Baba Manha.
Haya.
Haya. Asxaabta uqaaliga Baba Manha banaanka ku jira male. Yaa waay. Haya. Asxaabay albaabkan soo garaacay Baba Manha taagnaa male. Haye.
Salaam calaykum. Live maa lagu jiraa?
Maya video la duubaya. Adiga waaba kacdo waa baxday miya? Haye.
Lockdown.
Lockdown miya?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaameynaa. Lockdown intee la isla marayaa Islii Nairobi guryaana lagu soo xareeyay hurdo. Wallahi hurdo shalay ilaa maanta hurda naga dhamaatay. Saa u jiifnay. Wal dhabarkaa dhacdhooli wallahi billahi.
Adi banaankaa u degteen.
Hoosan dhigay hoosan hore wallahi kusoo baashalaysan baabka hore dukaanka.
Haye.
Maxaa taysiiyeen?
Bas maanta ani haddaan soo kacaya kow dheh. Markaan soo kacaba naagtii wax dhamayso oo iska shashalaysanaysa aan soo galay.
Sax.
Video marka aan iyadoo sugaynaan soo xaday.
Sax.
Waan soo su'aalay hadda marka waxaan rabi naagtii daraad madaxeeda ay soo dhaqatay, ay soo saliidii tii hair growth ka soo dhaqatay, hair oilka ay marsanayso ayaan hadda video ka soo duubtay.
Sax. Okay. Sax.
Asxaabta marka waxaan dhahay Baba Manha aynay kusii wareejin haddaan dhaawadna banaankaa ku maqan tahay.
Sax. Aad iyo aad maasha Allah. Gurigii caruurtii aa horta xaq nagu lahaydba subaxii laga ordi jiray habeenka loo imaan jiray iyagoo jiifaa la imaan jiray, laakiin hadda caruurtii waqtigaa la isku helay. Marka maasha Allah aniga xalay ciyo waan seexday, saaka ciyo waan ka kacay, hoosaan iska hoosaan isaga soo baashaalayay. Maasha Allah lockdown aa lagu jiraa, magaalada wax kala socdo ma jiro, shaqo ma jirto. Ramadaanka.
Kariim baan idin leenahay. Kolley Ilaahi subxaana watacaala ha inagu gaarsiiyo ciidda inagoo faraxsan, barwaaqo, bashbash iyo.
Laakiin asxaabta waxaan leenahay anaga lockdown kuma jiro. Aniga habeenii dharaar reer Nairobi horta alaabtiin waa iisoo deliver garayn karaas, ma fahanteen? Dalabaadku waa xaggiina. Qofkii hadda isla Nairobi dhexdeeda ma keenayo, shalayta dhan anaga waa shaqaysanayne.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Shalay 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 waa jirtaa lockdown.
Deliver waa geynaya shalayta, waa socdaan ku dhan oo xaamil ah, been kuma sheego.
Waxaan ka hadlayaa dukaaminkiina laga soo xiray, laakiin shalay wallahi shaqa ku jiray.
Dukaamiba bay nooga fiicnaadba.
Ha, delivery albaabadan house to house in albaab garaacayay.
Ha. Aha.
Dalabkii waa sidiisii, xaggaad kasoo dalban kartiin. Online weli waa uu furan yahay. Qof alla qofka meel alla meesha kasoo dalba lagugu keenay all over Nairobi.
Marka asxaabteyda aniga deliver hadda wax walba waa geeyaa. Habeenkii xataa hadaad soo dalbata aniga kaafiyo ima qabto, ma fahanteen? Anaga sharcina ma qabto, anagaaba sharciyeysan, ma fahanteen? Waa la iin keenaa meel walba aad joogtaan, habeenii dharaar waxaad u baahantaa reer Nairobi soo dalbada. Dadka safarahana soomana alaabta kaargoy way shaqaynaysaa.
Haddaad is leedahay lama baxo, albaabkaad ku xiran tahay, inkastoo laakiin ay jirto ama qaab annaga aan kugu keennaa jirto, guriga lagugu keena insha Allahu tacala biillahi kariim.
Noo soo sheeg, annagaa baxno. Laandheerayaashaan aan kowdhi, anaga laandheerayaashaan aan walaalayaalow waa baxna anaga. Shalay tikaafi waa laistumaayo oo ujeeday meeshan baa kusii salaamnay asxaabta tumaysay alaabaha inoo gudbinayna, ma fahanteen? Hadda asxaabta waxaan leeyahay dadka reer Nairobi alaabada soo dalbad. Hadda alaab kale ii taasho, hadda ayaan gudbin rabaa. Videoga intaasuu nooga egiya. Anaga alaab aruursi sii digijis aan sugayso. Marka kheyr ayaa idin rajaynaynaa. Alaabaha soo dalbado reer Nairobi aan leeyahay.
Sax. Midda kale, cargo waxtaa ma xirno, cargo waxtaa waa furan yahay, gaariga waa shaqeynaya.
Kaargoona wuu shaqeynaya, oo shaqeynaya, wuu shaqeynaya kaargooga.
Sidiisa wax loogu diray waa sidii hore oo kale.
Abaayada kaargooga noogu shaqeyso oo iska leh alaabaha anaga guriga u geynaa, waa shaqeeyaa kaargoy Falson cargo waa shaqeeya. Waa la geynayaa alaabihiin soo dal iyo dibadba soo dalbadaan in leeyahay.
Ayagaa u imaadaba.
Insha Allah kheyr badan asxaabey.
Khayr badan baynu rajeynaynaa. Ilaahay corona inaga qabto.
Aamiin.
Shaqalaan buu inagu riday, waan shaqaysanaynaa, laakiin maasha Allah, laakiin sidii hore ma jirto, dadkii uu kala xiray.
Aha.
Kolley waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subxana wataala inaga qaado, laakiin reer Islii haddaanu nahay xoogaha dambi waa nalaga galay. Lockdown in annagna lagu reebo ma ahayn, waddanku dhan in inuu saameeyaa fiicnaan leh, laakiin Islii hal xaafid keliya wax ma galan, waxna kama baxaan, inkastoo annaga waxayna aan baxsanayno, laakiin dad kalen u hadlaynaa.
Dadka kale u naxnaa awoodda lahayn.
Laakiin aad iyo aad maasha Allah waa u naxinaa.
Insha Allah kheyr.
Ilaahay subxana wataala inaga qaado.
Aamiin.
Khayr baan idin rajeynaynaa, waan idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina kooban aad ina siiseen, subscribe-kiini, like-kiini, intaba waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Insha Allah. Like. Insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo intaas iyo nabadgelyo kheyr badan.
Waa idin jecelnahay.